Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kastay oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa qodobo ay ka mid yihiin ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed oo hanjabaad culus maanta u diray xoogaga Faano iyo weliba dowlado shisheeye uu ku tilmaamay in ay dabada ka riixayaan xoogaga Faano. Dagaalka ayaa la tilmaamayaa in 60,000 oo ka mid a ciidamada Eritrea oo dharka badashay ay kusoo biireen kadib markii deegaanada Walqeyta iyo weliba deegaanada dhanka waqooyi uu soo galay qaar ka mida amaba ciidamo la sheegay inay 10,000 oo Tigre ay yihiin. Haddaba xaaladda ayaa kasii daraysa kadib markii la tilmaamay in xoogo kale ay labada dhanba kusoo biirayaan. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa bayaan soo saaray, kuwaasi oo ay sheegeen in ay garab taagan yihiin dowladda dhexe. Waxay kaloo ay ku tilmaameen xoogaga argagixisada in ay ciidamo u diri doonaan, kuwaasi oo la dagaalami doona kooxaha Fano. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aad ku maqli doontaan deegaanka Oromada ayaa waxaa ka jira in dhalinyarada si mutadawacnimo ay ugu biirayaan dagaalka ka bilaabmay dhankaas iyo waqooyiga dalka Itoobiya. Haddaba xaaladda oon la saadaalin karin iyo wadamada reer galbeedka oo walaac xoogan ka muujinaya mustaqbalka Itoobiya ayaan sidoo kale daawadayaal ku qada dhigi doonaa. Waxaa kaloo barnaamijkeena aad ku maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey ee dhanka Soomaaliya, iyadoo la tilmaamayo in xoogagii Gacan Libaax galay ay taageero u muujiyeen dhalinyaro fara badan oo ku sugan Somaliland, kuwaasi oo habeenkii xalay lagu xidxidhay ambaba xabsiga loo taxaabay sababta ay ku taageereen xoogaga galay Gacan Libaax. Deegaanada Somaliland, deegaanadan idhaahdee Laascanood ayaa lagu tilmaamayaa in laftigooda jabhadii iyo maamulkii looga dhawaaqay ay doonayaan inay gebi ahaanba la wareegaan amaba ka xoreeyaan Muuse Biixi Cabdi deegaanka Somaliland. Koonfurta Soomaaliya ayaan daawadayaal barnaamijkeena aan ka maqnaan doonin. Waxaa kaloo barnaamijkeena aad ku maqli doontaan, hadduu Rabbi idimo, qodobo kale oo ku saabsan dalka Soomaaliya. Daawadayaal, sida caadada inoo ahayd baa waxaan ku bilaabi doonaa wararkii Itoobiya hadduu Rabbi idmo. Waxaana barnaamijka igu marti oo stuudiyaha igu soo biiray saaxiibkay Bidhaan oo inta badan ka faallooda gebi ahaanba Geeska Africa. Haddii aan Bidhaanow aan ku bilowno, bal Itoobiya xaaladeeda waad aragtaa, meel xun bay maraysaa, waxaadna moodaa inay kala dhaqaaqday. Balse marka hore bal waxa weeyaan baryahan waxaynu kusoo biirinay horta barnaamijkeena waxaynu kusoo biirinay maadaama dadka bulshada ah xogo iyo rasmi aan usoo gudbinayno, waktina la gelinayo oo jaraa'idka caalamka kuwa Itoobiya waqti badan la gelinayo, waqti badan baan gelinaa oo wix badan baan gelinaa.
Waqti badan, waqti badan, aad
Warka ay dee quruxda badan ay dhegaysanayaan waqti baa ku baxay wax uu iska
Dadka in la gaarsiiye weeye oo la shargaray oo subscribe la saaro.
Subscribe la saaro, like-ta la saaro oo maaragtay Commentiga ay bixiyaan qof walba wuxuu fikirkiisa.
Commentiga bixiyaan.
Qaar baa TPLF taageersan, qaar baa Abiye kasoo horjeesa, qaar baa Amxaara taageersan. Marka nin walba fikirkaada ku qor.
Xor baad u tahay.
Xor baad u tahay. Subscribe-ta tuujiya, like-ta saara, hore u socda niman yahow.
Aad weyn.
Marka aad iyo aad baan idin salaamayna, soona dhawaada idin leenahay. Bal aan ku tuujino dhanka iyo Amxaarada iyo Itoobiya meesha kala marayso. Itoobiya inay kala dhaqaaqdo umaan jeclaan lahayna.
Cornel, horta Ethiopia way kala dhaqaaqday. Dhowr jeer oo hore mataqaana waan sheegnay, laakiin wax hadda dee jaraa'idada caalamka dhan ay qorayaan oo hadda muuqdo wey. Inkasta oo muuqaaladu ay yar yihiin oo aan aad loo soo duubin, waa markii la fiiriyo dhanka internetka yaa ciriiri ah.
Waayo maalinka horeba way jareen.
Way jareen, laakiin saas oo ay tahay haddana dadku way helaan internetka oo marmar bay helaan, saacado kooban marka ay helaan marka qaar, waana lasoo gudbiyaa muuqaalada, xogta waa la helaa.
Waa Waa gartay.
Marka baashku way israamsanaysaa.
Waa run.
Nimankii jabhadii Fanana cudud aan laga filayn iyo mataqaana iyo la soo baxeen, laakiin marka dhanka loo fiirina waa la filayay sida marka hore uu Abiy u naasnuujinay marka la fiiriyo wax la filayay mataqaana ayay ahayd. Axmaarana horeyba oo gaashaamatay in dalka Ethiopia iyada ay leedahay maadaama ay og tahay, waxay ogeyd cududa keliya ku haysatay inay Tigray inay ahayd. Marka hubkii way kaydsatay, horey u kaydsadeen. Kaasi daran haddana hubka waxay ka sii helayaan haddana mar kale Eritrea iyo dowlada kalena way siinayaan. Saa daraadeed marka qof kasta oo gaashaan qaade oo axmaar ah maanta mataqana dalka u diyaar garoobay. Waxaad dareemi kartaa Ethiopia xitaa waxay u caalweyday military in dagaalka ay galaan. Military waa kala qaybinayna. Mid wuxuu aaminsan yahay axmaarism buu aaminsan yahay oo mataqana dagaalka kulama galayo, hadduu galo mataqana si fiican ma dagaalayo.
Kow.
Mid wuxuu aaminsan yahay Oromo weeyo oo mataqana inuu tahriibu rabaaba oo qorigiisu ku gadan lahaa iyo mataqana ku tala jira inuu dhinta ma rabo, waayo Oromadu inta badan ma ay fahansana Ethiopia ay leeyihiin.
Oo nimanka hadda ugu badnaa dowlad deegaan ka tahriibhayay markii la keenay.
Ka tahriibayeyba saa markii loo keenay way sii socdaan. Axmaaradii la keenay deegaanka weligood way joogeen, kama tegin. Xitaa waxay ka samayseen dukaamo, ka samayseen sandarad, ka samayseen kaniisada, way degeen. Laakiin Oromo saas ma way tahriibaanba, way sii socdaan.
Boosaasay kusii socdaan.
Ha, ma istaagaan. Saa daraadeed marka ciidanka militariga marka iyaga maadaama loo badiyey dad mataqaana dhimasho raba maba, waa dad socdaba.
Waa kow.
Tigray baa kusoo hartay iyadana.
Tigreena horey mataqaana dee nimanka iskugu dhaceenba oo horey kala u kala calaf qaadeen.
Waa la xasuuqay.
Soomaalina kuma jirin, bay ku yartahay.
Waa run.
Deegaanada kalena waa fara ku tiris. Marka Abiy marka wuxuu la-yahay marka ciidan u dagaalo oo nimanka ka hortaga yuusan helin. Waa sababta marka uu u dalbaday in deegaanadii uu ciidamada ka kala diray in mar kale uu haddana oga baahdo gurmad.
Waa ila dagaalkii baa ku cuslaaday.
Waa markii labaad. Waagii Tigray wuu u baahday, haddana wuu u baahday.
Waa garta.
Laakiin ciidamadu maanta waxaa fiican in mataqaana ay diidaan oo ay dhahaan ma yeelino. Waayo shalay iyagoo loo baahan yahay oo la og yahay baa la yidhi hala kala diro. Maanta marka in loo soo baahdo suurtagal maaha. Ninka shalay ku bahdilay ee ku yidhi mataqana hubka dhig ee ka tag meesha, in maanta u baahato uu ku soo baahdo, dee inaad ku taageerto mataqaana ma aha. Laakiin deegaanada way ku khasban yihiin, madaxda waa khasab wey. Marka hadda Mustafa iyo madaxa hogaanka nabadgelya intii loo yeeray la leeyahay waad ku khasbantihiin keena
Iyo 250 milyan.
Haa, lacagtana keena in la yidhi, dee waxay ku khasban yihiin wey, wax iyaga mataqana ay dooran karaan mataqana ma aha.
Waa garta.
Kilanada kalena waa la mid. Laakiin go'aanku wuxuu ka go'aa ciidanka inay iyaga mataqana ay yeelaan iyo in mataqana aysan yeelin.
Waa garta.
Laakiin markasta saraakiisha xukunto iyo ku xiranta mataqana qaabka loo tacaamulayaan.
Maadaama hadda dagaalkii sii cuslaaday oo aad moodo Abiye inuu si fiican u doonayo inuu dagaalka kooxahan soo afjaro, su-aasha meesha taale waxa weeyaan kooxahan Faano ee Eritrea kulley ku jirto ciidamo fara badan ilaa 60,000 ayaa la leeyahay way ku jiraan dagaalka. 10,000 oo ka mid ah ciidanka TPLF na dhankaas iyo waxay kaga soo bireen iyagana Walqayd bay kaga soo bireen oo dagaalka iyagana way wadaan.
Walqayd.
Dagaalkan marka mustaqbalkiisa muxuu ku dambeyn doonaa maadaama xoogagu ay isu bahaysanayaan Etoobiya mustaqbalkeedana maxaa laga saadaalin karaa?
Ethiopia mustaqbalkeeda markii xaqada laga hadlo, markii la fiiriyo cududa halkaa taalo, Abiy markii uu dareemay in ciidan u dagaal u sii haysan, markii uu dareemay tabaryaradii ciidankiisa, markii uu dareemay wixii uu ku faanayay ulaa 1 million ciidan baan haystaa, hadda waxay mataqana u doorbiday inay new boolisyada inay ka qayb galaan dagaalka. Taasna wuxuu arkay jabhadda Fana keliya ma ahee midda mataqanaa TB nimanka la jiray Eritrea yaa markuu arkay mataqana yuu keensaday ciidamadan. Waayo Eritrea waagii horena waad garanaysaa markii ciidanka la dagaalay Soomaaliya mataqana ay ahaayeen. Haddana wuxuu isleeyahay marka Soomaali baa iska celin karta nimankan. Saa daraad marka ciidamadan loogu baahday 5,000 keliya maahe, 10,000 baan la geyn doonaa meesha iyada.
Oo 5,000 waa lagu qarinayaa.
Waa lagu qaranaya, 10,000 baa la geyn doonaa, waa khasab.
Waa garta. Waa garta.
Markastoo Etoobiya ay soo food saarta xaalad adag waa la geeyaa. Nimankii Talyaaniga la dagaalay ee mataqana gobolkan Tigray ka saarayna xilligii mataqana gumaystahana Soomaali bay ahaayeen.
Waxay sheeganayaan libaaxa madow ay leeyihiin sheeganaya.
Libaaxa madow Soomaali bay ahaayeen, waa la ogaaba.
Haye.
Hadda markii Banama lala dagaalaya mataqana Soomaaliya ku dagaalaysay oo nimankii mataqana dameeraha ku raray baakii iyaga ahaayeen.
Waa run. Minooyinka meesha ku geliyey.
Nimanka ku geliyay iyaga ahaayeen ee bac ka beelay.
Waa run. Waa run.
Markii Tigray hadda la kicin waayo, nimankii kiciyey ee mataqaanaa ee dhaafiyey muxuu ahaa ee Desi iyo mataqana baakii dhaafiyey iyaga ahaayeen, waa la ogaaba oo weliba lamaysa dagaalin. Saa daraaddeed marka Abiy hadda mataqaanaa waxaa weeye hadda kadib Soomaalida inuu soo dhaweysanayo ayay u badan tahay. Haba ahaatee horta muxuu soo dhaweysan meel lagu kala tegay weeye hadda, meel lagu kala tegay weeye.
Waa garta. Weeye.
Waayo Ethiopia maanta isma haysata, gobol kasta gobol kale mataqana duulaan buu ku yahay. Haddii hadda uu soo celiyo ciidamada iyo boolisyadana, hawsha way sii socon iyadan waagii hore socotay oo nin kasta dhulbalaarsigii way socotaa oo Tigray way is haysataa, Tigray iyo Axmaar is haysataa, Axmaar baa is haysataa. Saa daraadeed marka Ethiopia wada joogayso maba jirtaba.
Kow.
Marka nin kasta iyo qootada isaga uu leeyahay dastuurka ma inoo qoraye, dastuurka waxaa noogu qoran qodob aad u macaan oo fiican oo ah intii afti dadka laga qaado ha la kala go'o.
Waxna kama jiraan.
Waxaa kama jira.
Hey.
Abiy gobolka Axmaaradu ka gobolka Oromadu ka noqon madaxweyne, intuu cabsi noo qaado hala kala yaaco, adduunkaasaan aqoonsan doonay.
Hey. Waa saas.
Nin kasta meeshuu ka heli baa asaa yaqaan marka saaqadiisa.
Waa saas, waa saas. Laakiin su-aal kale halkaa kaa weydiin intaana Etoobiya ka dhex bixin, haddiiba dagaalkan baa ku furmay ninka la yidhahda Abiye, hadduusan dagaalka ku furmin ninkanu badraadis buu ahaa, ciidamo fara badan oo Oromo uu tababartay, xaguu u degdegaya meesha Geeska Afrika la yidhaahdaaye, xaguu u degdegayaa ninkan?
Abiy wuxuu u socday in horta Tigree uu cagta mariyo wuu ogaa, inuu Axmaaro cagta mariyo ku istaagu rabay iyo qof kasta oo soo kaco.
Kow. Kow, oo 30 sano uu haysto.
Iyo boolisada wuu kala diray.
Gartay.
Muxuu rabay marka Ethiopia keli inuu haysta muu rabin.
Kow.
Wuxuu rabay sidii mataqaanaa ninkii ahaa Mucamar Khadaafi inuu boqorka Afrika la baxuu rabay.
Waa kow.
Waayo wuxuu ku faanay ciidan 1 milyan aan haystaa yuu ku faanay. Ciidanka halka milyan marka Afrika meel kasta oo ka tirsan waan ku duuli. Dowladda keliya ka awood badnaa waxay ahayd Nigeria iyo Masar, cid kale ma jirin. Saa daraaddeed marka kuwaasna waxay u muusan ogeynba, taasuu rabay.
Waa gartay.
Iyagana markay fahmeen ninkan meesha u socdo yaa la yidhi horta bari ugu dhufta.
Dhag.
Hal mar baa mataqaanaa baabaakii lagu kiciyey.
Jabhadaas uu iska celin waayo. Ma jabhadda iska celin waaya? Marka Masar iska celin lahaa, mise Sudan iska celin lahaa, mise iska celin lahaa mataqaana wadamo kale?
Eritrea.
Eritrea suurtagal maaha, wax dhici kara mataqaana maaha. Marka Abiy hankiisii meesha u socday waa la soo celiyey.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Bidhanow. Daawadayaal, waxaa jira qodobo ku saabsan dhanka Soomaaliya oo inoo soo socda. Waxaa kaloo daawadayaal aan ku qada dhigi doonaa, hadduu Rabbi idmo, warar ayagana xasaasi ah oo ku saabsan koonfurta Soomaaliya. Gooni iyo waxaa igu soo biiray ninka lagu magacaabo Shide oo laftigiisu ka faallooda xaaladaha dalka Etoobiya. Bal wararka Soomaaliya si fiican baan u qaadaa dhigi doonaa, laakiin si gaaban baan rabaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya, maadaama haatan uu indhaha ku hayay, bal inaa hal iyo laba uu inoo sheego saaxiibka Shide. Shidow, bal hal iyo laba haddaad Etoobiya aad inooga sheegto.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Faragodow. Dagaalku wuu sii cuslaaday. Dagaalkiiba mar kale aad moodaa inay xogaga mucaaradku ay soo jabsadeen furmihii hore ee dagaalka. Ciidamada dowladda maanta waxaa la sheegaya inay ciidamo badan ee dagaalkaasi ay iskugu dhiibeen xogaga mucaaradka, saraakiil badanna qudha laga jira, qeybo kamid gacanta lagu dhigay, ayadoo maamuladuna guud ahaan ay dhawaaq ay af ay direen ama ay ka dhiibteen fikradooda dagaalka, dhammaanna ay wada sheegeen inay dagaalka ciidamo u dirayaan. Marka gobolka Axmaarada waxaad moodaa inuu hadda marti gelin doono kumanaan ciidan oo kala duwan oo liyuboolisyadii waagii hore gobolka Tigray lagu sii daabulay in maanta Baxardaar loo daabulayo. Waana arkaynaa meesha ku dambaysa. Qowmiyadda Axmaaraduna guud ahaan way israacday. Marka Axmaariya waxaa loo kala baxay Itoobiyadii kale. Waagii horena dagaalku wuxuu ahaa Tigray iyo Itoobiyadii kale. Marka waxaa moodaa maalin boqolaa la saaran yahay, bal waan arkaynaa Axmaariya Abina meesha ay rarka ku furaan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, sidii barnaamijkeenii horeba aad ku maqlayseen, dhalinyaro fara badan oo ku sugan magaalada Hargeysa iyo deegaano kale ayaa xabsiga loo taxaabay oo maamulka madaxweyne Muuse Bixiye xabsiga u taxaabay. Waxaana dhalinyarada lagu eedeeyey in ay taageero u yihiin jabhadda ku jirta buurta Gacan Libaax. Maamulka dhowaan la doortay ee reer Khaatuma iyaga laftigoodu go'aamo ayay soo saareen. Marka bal waxaan ku horeynaynaa saaxiibka Gooni oo inta badan ka faallooda gebi ahaanba xaaladda ee dalka Soomaaliya. Gooniyo, bal soo dhowow marka hore. Bal xaaladaha haddaan ku horeyno waqooyiga dalka Soomaaliya, Somaliland iyo reer Khaatumo.
Faragodo, waa mahadsan tahay. Horta dhankan iyo Somaliland haddaan aadno, waxaa jiray baraha bulshada waxaa aad u taageeri jiray dhalinyaro markaasi kasoo jeedo beesha Garxajis, waxay aad u taageeri jirtay buuraha Gacan Libaax ciidamada ku sugan. Kadibna dhowr mar ayay buunbuuniyeen, warar kaliya kasoo duubeen, ayagoo markaas ka hadlayo ama buunbuuninay dhahayo jabhaddu waxbay qabsanaysaa, waxbay horumaray gaari doontaa, meelay qabsan doontaa. Marka xalay waxaa magaalada Hargeysa dhexdeeda lagu qabtay wiil dhalinyaro Facebook ka taageeri jiray beesha Garxajis, asaguna kasoo jeeda Garxajis. Weliba dhinacyada inta laga maray ay booliiskii waxay sameynayaanba xoog ayaa lagu.